Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Hani Channel weeyo channelkaad naga dhageysanaysaan biidni Illahi albaari. Walaalahayga qaaliga ah, channelka subscribe noo saara insha Allah, like-ta noo saara channelka biidni Illah. Dadka nagu soo biiraya, nagu cusub, waan soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo niyad saafiya biidni Illahi albaari. Halkaa lagagama hadlo qurun, cay, saqajaanimo, dad la isku diro, dhaqan xumo biidni Illah. Waa gubaabada gabdhaha Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Maantana waa qeyb kamid a dhageysi wacan. Gabadha Soomaaliyeeday, maalinkaad go-aansato inaad isbedesho ood nolosha aad ku jirtay ka baxdo oo sidaad u noolayd si ka bedelnaa damcad inaad u noolaato, waxaad helaysaa ama waxaad maaragtay la kulmi doontaa caqabado aada iyo aada u fara badan oo ay kow ka tahay lamber kow, qofka aada la nooshahay ee ilmahaada dhalay ama ilmahaada aabahood. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeene, inta badan kuma ogolaan doono isbedelkaad la timid, kuma ogolaan doono inaad maaragtay wax dhaqdhaqaaqa sameyso. Yacnihii inta badan waxay isku dayi doonaan inay dib kuu celi yani inuu dib kuu celiyo ama ay dib kuu celiyaan. Ilan qoys, hal qoys baan ka hadlaynaa, general kama hadlayna. Qofku markuu hal qof ahaan baa marka la waaninaya laga dhigaya. Marka gabadhu markay damacdo inay isbedesho, ama dhaqaale ahaan ama nolosheeda ama wax walba, hadda dhaqaalahan ka hadlaynaa. Gabdhaha markaan nidhi dhaqaalaha ka baxa, silaca ka baxa, cidhiiriga ka baxa, gacanta bini aadanka ha baryina, dadka aada hoos fadhidaan iskaga maaragtay idinkoo taag baa laygu soo qaban doona markaan ka baxa leeyahay. Gabadhu iyadoo gabdhaha aqliga faraha badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, aqli u qeybsamo leh, gurigeeda iyo reerkeeda iyo iyada danteeda intaba way isku wadataa. Gabadh indho dheer oo aqli badan noqo. Maalinka aada go-aansatay inaad isbedesho oo noloshii aad ku nooleed iyo qaabkii rafaadkii iyo silicii iyo tuugsigii iyo yacnihii baryadii iyo gacantaada waxba ku haysan iyo ciriirigii aad meel walba ka dareemeysay, maalinka aad damcad inaad ka baxdo, caqabada koobaad ee kula kulmayso waa ninkaada ama waa reerkaada ama odaygaada. Wuxuu kuleeyahay dhaqaaqin, waxaa isku dayin dhaqdhaqaaq, xageed u socotaa, waad guriga ha ka bixin, naag waalatay baa tahay, waad idib daran tahay, waxaad hadda sameynaysa wax la arkama, waxaasa lagaaga bilaabay. Markaa sideebaa markaa waxaa weeye reerkaadana aad ku haysan kartaa, adiguna danta aada rabto dhan aada oofsan kartaa adigoo reerkaada haysta. Waa inaad noqoto inaad laba jubaar samayso iyo saddex kartidaadi iyo sidaad reerkaada u dhaqanaysay, sidaad reerkaada u maamulinaysa. Waxyaalo badan oo lakala qariyaa jira, waxyaalo badan oo gabadhu inay maaragtay markay aragtay inuu culays kasoo fuulay. Sababtuna waxay tahay waa koritaanka hore, waa sidaan horey u sheegay, meesha gabadha laga dulmiyey ee iyadu lagu ababiyey inay jikada besa ay nolosheedu tahay oo wax kala qaban karin, oo ay ilmaha yarka ee dhalaysa iyo jikada besa ay nolosheeda iyo nafteeda iyo xoogeedaba uu ku kooban yahay, ona karti kale ulahayn, wax kale ay qaban karin. Meesha lagu soo ababiyey isaga waxaa lagu soo ababinaya wiilka walaalka ama wiilka Soomaaliya waxaa lagu soo ababinaya, adiguna naag baad mas-uul ka tahay, naagtaasa maaragtay saa doontaad oola dhaqmaysaa, nin karti la noqo, nin naagta ka adag noqo, nin sida noqo, qof maskaxda u buuxdo oo wax kale ku qufulan iyo gabadh iyadana wax kale, laba qof oo aan islahayn baa isku imaan doona hadhow. Marka qofkii waxaa laga soo dhaadhiciyey nolosha kusoo socday ee nolosha aad kula soo hal mar inaad isbedesho kaama ogolaan doono ama kaama aqbali doono. Inta badanna waa waxyaalaha reeruhu ku dumaan. Gabadhu mar walba reerkeeda dumin mayso. Anu mar hore idiin sheegay, gabadh reerkeeda duminaysa adduunka maba jirtaba. Tu xanuunsan anugu ma sheegin, oo qof balwad intuu bartay isagoo yani iska khariban isagoo yar guursaday waa laga yaabaa, laakiin gabadh ilmo intay dhashay reer xalaala dhisatay ilama aha inay gurigeeda si maaragtay ay jeceshahay inuu iska dumoba. Ma jecla, gabadh jecel ma laha. Gabadhu waxay jeceshahay inay reerkeeda iska haysato, ninkeeda ama ha u xumaado ama ha u samaato, inay maaragtay gabadhu aada u samirto, waxyaalo badan ku samirto, ilmaheeda iska haysato, wax badan dhowrto, ama waxyaalo badan feerfeerinin yay gabadh walba jeceshahay. Laakiin waxaa weeyaan qofka reerka burburiya inta badan waxaan micno lahayn ugu boodboodo waa ragga weeye. Ragga marka qofka noocaas aha kaama ogolaan doono inaad isbedesho. Gabadh maaragtay hadday tahay, haddaad damacdo inaad bug iyo qalin intaad qaadato aad noloshaada waxuun ka bedesho, iftiinka iyo mugdiga aad ku jirto iftiin ooga baxdood, waxbarashadii raadsato oo aada waxbarato. Wadamadan aan joogno oo fursada Ilaahay uu dadka siiyey oo gabdhaha fursado ay helahayaan oo ay lacag la-aan wax ku baran karaan, oo ilmahooda markay iskoolada iyo meelaha kala geeyeen intay guriga dib ugu soo laaban lahaayeen 3da saac ay wax soo baran lahay, xitaa rag baa u diidan ogolayn.
Oo dhihi, "Naya, anaa kugu filan, fadhi meeshaas," dhihi, oo guriga xanuuno ka qaaday oo xanuuno ka qaadeen oo silac ka qaadeen. Wadamadan iyo wadankeena isku mid maaha. Guryaha lama fadhin kara wadankan, xanuunaa laga qaadaa. Gabadhu waxay noqotaa wax xanuunsan oo maskaxda ka waalan bay noqotaa. Hadday ilmihii laga geeyay meel inuu saddexdaa saac hadduu, yani waxaan ka wada hadda aqliga aan ku idiin sheegaya waxaa weeye, qaar baa sidaa ah oon ogolayn jaaniska yarka, xataa ma ogola, kuma ogola. Waa inta ugu yar ilmahaada markaa iskoolka geysata inaad iskoolka aado, kuwaa kaasoo horjeesana ku ogolayn oo ku dhihin, "Xageed wataa buuggan, qalinkan?" oo caqabad kugu noqonayo, madaxa kaa tumahayo, oon ku ogolayn. Aw aqliga marka waa inaad aqli yeelata. Marka asaga wuu baxay, shaqu aaday, ilmihiina waa dirtay. Qofka naftiisa mas-uulka ka awey adiga wey, 100% adigaa naftaada mas-uulka. Waxaan aakhiradaada iyo adduunkaada waxba u dhimaynin, sharaftaada dambi kugu ahayn. Waa inaad caafimaadkaada doonatid oo aad bulshada aad dhexgalaysay iyo saddexdaa saac fasalka dhex fadhiisanaysa, wax soo faa'iidaysanaysa, aday faa'iido kuu tahay. Qofna ha uga daba fadhiisanay. Waa iska baxaysaa, maxaa la dhihi jiray, hawshaadi baad soo qabsanaysaa ama waxaadi baad soo baranaysaa ama shaqadaadi yarada 3 saac iyo inta caruurta maqan yihin baad soo qabsanaysaa. Aqligaasaa reerka lagu wadaa. Reerka ku wado, ha u banaan bixi reerkaadi iyo sideed isugu wadi kartaa. Maanta waxaa weye sheekadu, sideed adiguna meel sare u gaari kartaa. Qofka wax magaratadaana, ragga qaar Ilaahay u nimceeyo oo aqli badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo gabadhiisa aan u ogolayn inay aan ogolay, aan diidaynin waxay rabto, oo isaga laga yaababa inuu yiraahdo. Rag badan oo waxaan aragnay dhihina, "Kac, wax soo baro, kac baabuurka baro, kac wax waxay," oo gabdhihii qaar iyaga la kari lahayo, maskaxdii ka qufulanta inay isbedelaan. Laakiinse inta badan, inta badan, inta badan markii la fiiriyo gabdhaha, wiilasha, gabdhaha Soomaaliyeed, cilad waxaa haysata isku mid raggooda inay ogoleen inay isbedel yar samayso, ma ogolaba. Bal amarka Ilaahay waxaa ku qufulan gabadha hadday wax yar usoo kordhaan, noloshii reerka way burburtay. Yaa idiin sheegay? War yaa idiin sheegay? Been baad ka sheegteen. Reerka idinka burburi mahayo, qurux baad kasii qaadaysaan, nolol wanaagsan baad sii galaysaan. Gabadh faraxsan waa gurigoo dhan oo faraxsan. Ayadoo day ku faraxsan tahay waxan ay soo qabsanayso, waxaan dhibaateynayn iyada, sharafteeda iyo aakhiradeeda iyo adduunkeeda. Adiga u daa, waxba kaama gelin, faraha ka qaad. Gurigaadana dumin maysa, reerkaadana dumin maysa gabadhu. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh noocaas oo aqliga aqli lahoo kor u fikirto, ogaato, ogaanaysa caqabada koobaad inuu yahay qofka ilmaheeda dhalay. Markay damcda inay isbedesho, wax qabsato, ha fiiriso. Xitaa marka ay rabto inay dhaqaalaha, ay rabto dhaqaale ahaan inay xitaa korto, ha ismuujinin, kor ha u boodin markaba, ha isku dayin inaad korkiisa adoo yani istu dhahdo samee. Waxaa imaanaysa in lagu negative lagu siiyo, lagu yiraahdo, "Naa naga fadhiiso, ma qaban kartid, waxba ma sameyn kartid." Niyad jab meesha uu ka yimaado oo qofku intuuna adkaysanin oo dhan, niyad jabkaa faraha badan inuu iska ilaaliyaa fiican. Intaad ka adkaysanayso waxyaalo badan ood uga adkaysan karto, heer wuxuu gaadhi qofku wax walba qofku uunan ayna diirinaynin oo uuna dan ka lahayn. Laakiin inta ka horeyseed wixii bilbilowga ku tahay, rabto inaad dhaqaale ahaan korto, inaad wax aruursato, inaad wax samaysato, inaad noloshan aad ku jirta ka yara baxdo, inaad wax yar barato, qofka caqabad buu kugu imaanaya. Gabdhihii intay wax guryahooda kusoo barteen wadamadan, jaaniskii markay nimankii guursadeen, jaamacadihii yaraaye ilmuhu markay maaragtay u yara waxaysmeen, hadday damcaan inay jaamacad ku noqdaan, xitaa ninkeeda caqabad ku noqonayo, diidhaya. Gabdho waxaan arkay saa u ooyay, korna u ooyay, hoosna u ooyay, oo yiri intii yarta ayadan jaamacadda baranaynin buu 100 jeer iska cararay oo iska tegay oo Soomaaliya boorso intuu qaatay, baarlamaan baan geliya, balaayaan geliya, baas baan. Horta balaayada idin erida maxay tahay? Markay gabadhu damacda inay isbedesho, dhahdo, "War walaal, waxbaan inoo soo kordhin, hadee reerkeennan baan usoo kordhin." War gacmo laba jirba wada jirba wuxuu ku qabtaane, hal gacana hal, maxaa la hal fal fool far ah fool ma maydhaa la yiri, ama wejiga ma maydhee. Maxaa horta idinku xaqsaday ama maxaad u jeclaateen inaad gabdhaha aad u diidaan inay wax uun adduunka kusoo kordhiyaan ama wax uun ay guriga kusoo kordhiyaan? Doqonnimada intaa la eg anugu waxaan garan waayay meeshay uga timid ragga Soomaaliyeed. Hade waa koritaanka hore wey, koritaanka hore wey, iyaga kuma fogaanayo. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa gabadha caqabadaha markay u imaadaan siday kaga bixi lahayd. Waxaad kaga bixi kartaa inaad fiiro dheer yeelato, waxaad kaga bixi kartaa inaad ismuujinin, waxaad kaga bixi kartaa inaan lagu dareemin, waxaad kaga bixi kartaa inuu qofku aadan, maxaa la dhihi jiray, sidaad ahayd si ka furfuran aad noqoto, si ka sii daran inaad noqoto, inaad maaragtay waxyaalo isbedel uuna kugu arkin, inaada daal muujinin, inaada daalin. Ilaa qof bini aadan aad tahay. Markaad reerkii hooyadu mar walba banaanka hadday u baxday iyo hadday guriga joogto, labadaba waa shaqo joogta ah weye.
Inaad 24 saac inaad shaqeyso, inaad guriga ka shaqeysiy, inaad banaan ka shaqeyso, wax micno ay soo kordhinaysa male. Labadaba haddaad isku dartana, hooyaa tahay, waad isku dari kartaa, boqolaal baad isku dari kartaa. Marka waxyaalahaas oo dhan aan lagaa garanin. Maraamarsiyada uu raadin doono, maraamarsiyu raadin doonaa oo ducodacayn buu raadin doonaa, inuu kumaagmaaguu raadin doonaayo, inuu buwaagta iska xor ku dhuu raadin doonaa, inuu ku xaggeed u socotaabuu ku raadin doonaa, inuu yacni waxaasoo dhanba gebigeedaba haddaad iska dhigi karto qof ilan bini aadan baa tahay oo waa laga yaabaa inaad maalin maalin wax, laakiin inta aad karto, ilaa adu dan baad wadataa, moogtay, dan baad wadataa inaad waxaan aad bilowdo heer ka gaadho oo dantii aad maalinka aad go-aansatay inaad isbedesho, meesha sare ilaa aad soo taabato isbedelkaadi aad xariiqatay ah, inaad isdhiibin baa la rabaa. Marka adigaa danta wataa, danta aad wadato marka waa inaad ka mila dhaliso, waa inaad qofkan intuu ku maaragta intuu kugu istaagi karo, ku nabi karo, uu jecel yahay inuu ku nabo, iska ilaali. Marka iska waxee waa qof aada la nooshahay oo adiga aada naasax u tahay. Markaa dhinaca ka feeriy, waxaa la yidhi waa shinidii malabka laga helay baa la dhahaa ragga inta badan. Shinidu iyadoo dadka cunaysa oo dhib badan ba haddana wax macaan laga helaa, soo maha? Ilmahaada baa maasha Allah malabkii ah. Marka qofkaas bilaash inuu maaragtay u carcararo oo uu reerka u dhibaateeyo adigoo iska ilaalinaya, waxaa la rabaa inaad dantaadina gaadho, aqlina aad keento, ood wixii aad samayn jirtay wax ka badan aad samayso, ood isku furfurnaan isku daydo ilaa aad dantaadii iyo yoolka aad dhigatay iyo waxa aad rabto inaad qabsato aad ka mila dhaliso. Marka gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan kula talin lahaa inaad iska ilaalisaan caqabadaha reerkiina idinka imaanayo, gurigiina idinka imaanayo, ninkiina idinka imaanayo. Niman waxaa jira iskaga dhashay abuse-ka, niman waxaa iskaga dhashay ku jira iskaga dhashay inay gabadha ciqaabaan, niman waxaa jira iskaga dhashay nolosha inay ciriiri gabadha kaga dhigaan. Wax khuraafaad aana garanaynin meel uga yimid maanta oo dhan daldala oo dhaha gabadhu hadday wax barato ama hadday wax soo kordhisato ama hadday wax ganacsato ama hadday way kaa kibraysaayo, gacantaadi bay ka baxaysaayo, way kaa cararaysaayo, sidan bay ku yeelaysaa, way ku yasaysaayo, hoos bay kuu fiirinaysaayo. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Waa waxay iyagu abuurteen, khiyaaliga ay abuurteen wey. Qofku markuu khiyaaliga abuurto wax lagama bixin karo, daawo male. Qofku wuxuu isagu abuurtay lagama bixi karo, si kastaa loogu sheegay. Gabadhu hadday wax noqoto, aday kuu noqotay, ilmahaaday u noqotay, reerkaaday u noqotay, inay kaaga qurux badnaato, ay kusii qiimayso, kusii sharafto, ay wax sii barato, oo maskaxdeedii caqli kusoo kordhay oo wax ka maqnaa kusoo kordhay iyayba kasii dhaxashaa, oo adayba dan kuu tahayba. Oo celintan iyo ciriirinta ciriirka faraha badan kumaba fiicna, adayn kuu fiicnayn. Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed oo aqli intaad yeelataan, isbedelkiinu idinku saabsanyay. Gabadhu markay nolosheeda ay dabacda sideedaba inay maareyso ama ay nolosha ay ku jirto, waa wax iyada inuu kasoo go-a la rabo, waa waxay dhinacyo badan ay la rabo inay iska adkayso, iska moosto biyaha uga soo geli doona. Dadka banaanka waxaa isugu imaataan baaba iska yar, laakiin gurigaada dhexdiisa markay biyuhu kaaga soo baxaan mooska waa inaad iska moosi kartid. Mooska waxaa la yidhaha biyuhu markay meelaha ka imaadaan inaad qofku uu dadka beeraha iyo waxaasa yaqaane in ciid iyo wax lagu sameeyo. Marka iska moos qofkan dulduleelkii kaaga imaan lahaa wixii oo dhan. Hadday tahay hooyo, haddaad ilmo yaryar haysato, rabto inaad wax barato aroortii oo kaleeto, waxaad qabsan karto guri ka qabsan karto ka qabso, si aad dhowto adoo daalintaad u imaato aada qofka isugu dhicin oo ilmahaadii oo dhaga wixii oo ku hagaajisan. Ila intaasay jecel yihiin, iyagu intaasay rabaan, soma? Iyagu waa indha ku garaadle, wax kale ma rabaan. Waxa iyagu ay kaa rabaan, qofkaa wuxuu kaa rabaa, ninku wuxuu kaa raba keliya ha kaa helo, adigana dantaada gaadh. Sababtoo ah qofkan marmarsiyaha dhow kuma helayo, kuma dhahayo waxbaa dayacday. Ila marmarsiya mar walba raadiyaan. Waa ummad aan la yaabay ragga Soomaaliyeed oo marmarsiya iska raadinayaan, waxbay dulduleel bay raadiyaan. Dulduleelkaasoo dhan iska moos baan kuleeyahay. Marka iska ilaali gabadhaad. Markaad go-aansato inaad isbedesho, waad isbedeli kartaa, wax walbaad qabsan kartaa, dhaqaale ahaan baad kori kartaa, noloshaadaad bedeli kartaa. Waxbarashada haday kugu yartood rabto inaad luuqada wadankaad joogto barato, waad baran kartaa. Heerka ugu sareeya waxaad rabta inaad baratad ka gaari kartaa haddaad adigu wax walba maareyso ood fiiriso, ood gabadh indho dheer noqoto, ood caqabadaha iyo ciladaha kugu imaan doono iyo waxa ku dabri doono lugaha kaa iskaga kaa marmari doono aad dhan aad intaad fiiriso aad maaragtay xalkoodii hesho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho waxaa jira ka baxay waxaasoo dhan iyagoo caruuro leh, toban toban ilmood leh, ka badan leh, ka yar leh, afar leh, shan leh, jaamacado ka baxay oo luuqada bartay oo heerkay rabeen gaadhay, oo haddana reerkoodii dhag haysta oo ruuxii la noolaa siixiyey, oo waxyaalihii dulduleeladii iyo waxaasoo dhan ay raadinayaan Waa dad dulduleelada inay raadiyaan jecel, waa dad maaragtay ragga Soomaaliyeed inay wax uun daydayaan oo gabadha ka daydayaan oo ka raadiyaan oo ceeb ayna lahayn oo dhan bay rabaan inay marmariyaan oo reerkan ayadaa dumisay ay yirahdaan. Marka insha Allahu tacaala, gabadh indho dheer oo aqli badan noqo, gabadh go-aansatay inay reerkeeda iyo waxeeda.